Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Islaamka meel wala joogaan. Halkan waxaan dhammaan ka salaamayaa ardayda dhigata Language College Hargeysa, ardaydaas oo dunida daafaheeda ku wada nool meel wala joogaanba. Sidaa la socotaan, collegekan cashiradiisu waxay ku baxaan online. Waxaa dhigata arday aad iyo aad iyo aad u badan oo dunida meel walba ka joogta. Anigoo ah Yuusuf Siciid Jaamac Faarax oo ka mid ah ardayda dhigata collegeka college Languageka College Hargeysa, waxaan dhiganayay muddo imika 2 bilood iyo dhowr iyo 10 cishaa. Si fiican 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 baan labadaa iyo bilood iyo barhkaa uga faa'iiday waxbarashada luqadda Ingiliishka oo markii hore aan aada uga tabcaan ahaa. Waxaa dhigta macallimiin aad iyo aad khibrad badan u leh, sida Macallin Mahdi oo casharada soo diyaarinayo, iyagoo maqal iyo muuqaalba ku tusaya. Waxaa kaloo isaguna jira Macallin Maxamed Qadar iyo mar walba ardayda ku dhex jiro oo saacad walba kaaga jawaabaya su-aalaha iyo casharka wixii aad garan weydo, su-aalahan casharka iyo su-aalahan kaa saxaya kaana dhegeysanay, mar walbana diyaar ku ah. Waa macallimiin aad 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 iyo aad iyo aad khibrad u leh, usoo jeeda ardayda, doonayana mar walba inay ardaydu ka faa'iido. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan ardayda, dadka waxbarashada jecel, bahda waxbarashada, iyadoo collegekan uu bixiyo Ingiliishka oo speakero ku hadala iyo IT iyo waxbarasho ciidaha ka fara badan. Waa college aad u wanaagsan. Kole aniga hobbigayga goona waxa weeye iminka marka insha Allah xaggan aan luuqadda dhameeyana xagga IT-ga iyo computerada iyo waxaa uga wareego. Marka waxaan ugu baaqi lahaa ardayda dunida meel walba ka joogaanba inay collegekan kusoo xidhmaan. Waxaa jooga macallimiin khibrad leh, tayala u leh, qofkii dee dadaalaya ee doonaya inuu waxbarto aad iyo aad iyo aad uga saacidaya. Aadna waxaan halkan uga salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba macallimiinta college Hargeysa meel wali ay joogaanba. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Aad baan idin salaamay macallimiinta iyo ardayda sharafta iyo qiimaha leba. Assalaamu calaykum.